Maasan tahay dagaalka saldhig ay ku lahaayeen ciidanka booliska gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaka subaxdii hore waxaa soo weeraray nimankii cadowga ahaa. Dagaal culus baana meesha ka dhacay oo dhimashada dhaawacba leh. Hadii haddana ciidanka ayaa meesha ku sugan, khasaarahan dhinacooda ayuu badan yahay.
Waan gartay. Bal marka khasaaraha haddaad labada dhinac ii kala sheegtid.
Wallaahi annaka dhinacana saddex askari baa ka dhimatay, laba dhaawacna waan qabnaa. Dhinacooda waa 11 qof dhimashada, dhaawac badanna way qaateen.
Iigu soo celi, iga kala go'ay codka. Imisaa ka dhimatay iyaga?
11 qof baa ka dhimatay, waktigooda meesha yaala, dhaawac badanna way qaateen. Haddana ciidanka ayaa meesha ku sugan.
Waan gartay. Marka dagaalkan saacadda uu dhacay iyo sida loo soo qorsheeyay haddaad iiga warrantid.
Wallahi de nimanka naflacaariga ah meelba meel ay maaragtay ay weeraraan wax ay ku qaadaynin. 12-kii subaxnimo ayuu dagaalka dhacay. Dagaalkaas dagaal culus buu ahaa. Ayagaana weerarka soo qaaday, ciidamadeenana saldhigooda ayay dhifeesadooda ku jireen, laakiin Ilaahay baa dadka guuleeyay, khasaaraha dhinacooda ayaa u badan.
Waan gartay. Waxay wararku nagu soo gaadhayaan in qaar ka mida ilaaladaadu ay dagaal ku dhinteen.
Walaal hadi dagaal hadduu dhaca geeri way dhacdaa. Ilaaladayda dagaalka way ku dhinteen, dagaalka anigaa hogaaminaya ku jiray, laakiin sideedaba dagaal hadduu dhaca geeri waa dhaca, waxaas wax lala yaabaya ma aha. Guusha un baa la tirsanaya in nimankaas nafalcaariga waktigooda dhamaaday sidii laiskaga caabin lahaa dalka looga xoreyn lahaa way waxa ujeedka annaga.
Waan gartay. Marka ilaaladaada imisaa dhimatay?
Ma saddexda askari oo dhinacaanada ka dhimatay baa yay ahaayeen, laakiin dhimashada ayaga ayaa naga badan, khasaarahan ayagaa naga badan. Marka dee sideedaba saacad soo dhamaatay ruux celinaya ma laha. Dagaal hadduu dhacana geeri way dhacdaay, marka wax lala yaab la ma aha taas.
Waan gartay. Markaad eegtid deegaanka Goofguduud, cabsida in mar kale ay weerar kusoo kooxda Al-Shabaab kusoo qaado deegaankaas intay la eg tahay markaad fiirisid goobaha ay gobolka kaga sugan yihiin?
Wallahi gobolka ciidamo badan baa joogo, abaabulna waa ka socdaa qaabkii looga gobolka Bay looga xoreyn lahaa nimankan cadowga ah ayaa wadnaa. Marka kama cabsi qabin Shabaab. Shabaab waxaa caado ay ka dhigteen in maaragtay meelba meel ay is aruuriyeen naf gobolkan. Hadda kulley nimanka naflacaariga khilaafkoodana waa og tahay, rag isku duubana iska dhiciyan bay baahan yihin insha Allahu tacaala. Taasna dee hawsheeda waan ku jirnaa, laakiin ma dhici doonto hadduu Ilahay yara weerarka ayagu ku wajahan yihin marka.
Waan gartay. Ciidanka Koonfur Galbeed meelo ka mid a waxay garabsadaan ciidamada AMISOM. Dagaalkii Goofguduud arrintaasi ma dhacday?
Wallahi horta ciidamada AMISOM ee walaalaha noo ummadda Soomaaliya usoo gurbuday waa isgarabsanaa, been maaha, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba. Laakiin hadda waxaa kuwa aan ku aadan ciidamada Koonfur Galbeed iyo qalabkooda haddii loo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Shabaabna hadda dee meelaha ay weerarayso waa meelo ay dhowr bilood operationkeeda agaasinto, ay meelahaas wax kasoo aruuriyaan. Ma ogi ciidan isku filan oo meel kastaba difaaci kara ma aha hadda. Laakiin ciidanka meesha ku dagaalamay saaka ciidamada booliska gaarka ay ahayn, laakiin haddii ciidamo gurmuda ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa tegey. Insha Allahu hadee ma dhici doonto inay mar dambe soo weeraraan.